Asalaamu calaykum. Maanta oo Jimco ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka Nofembar 2023-ka, waa maalintii koowaad ee xabajoojinta lagu dhawaaqay magaalada Gaza. Xabajoojintaasi u dhexayso Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil. Xamaas iyadu wixii lagu ballansanaa waa ay fulisay, oo waxay dhanka gumaystaha Israa'iil ay u sii daysay 12 qofood oo caruur iyo haween ahaa. Sidaasi oo kale Xamaas waxay sii daysay 12 kale oo u dhashay wadanka Thailand oo ahaa dad markaasi lagu haystay dhanka magaalada Gaza. Israa'iil ilaa iyo hadda caawadan hadda barnaamijka aan duubayo lagama hayo inay sii daayaan dadkii lagu ballansanaa ee Falastiiniyiinta. Laba mar ayay markaasi gumaystaha Israa'iil ballankii lagu ballansanaa ee inay sii daayaan ama xabajoojintii lagu ballansanaa ay buriyeen. Midii koowaad, ilaa ay hadda ma aysan sii daynin dadkii ay sheegeen 39-kii qafood ee xabsiga Bin Coofar ay ku hayeen inay sii daayaan, inaysan weli sii dayn, oo weli waxaa jira inay dadkii meermeerinayaan iyagoo sheegaya inay diyaarinayaan dadkii ay markaasi sii dayn lahaayeen, ama xaalad xagga farsamada ah in dhankooda ay ka jirto. Arrintaasi waan idiin sharaxi doonaa sababta ay u jirto, oo warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil laf ahaantooda ayaa sharaxaya. Israa'iil maanta waxaa loo sii daayay 12 qofood oo haween iyo caruur ahaa, oo waxaa laga sii daayay dhanka Rafax. Markii la sii daayay markiiba waxaa la kulmay hay-adda u qaabilsan xagga amniga gudaha ee loo yaqaan Shin Bet. Hay-addaasi ayaa la kulantay dadkaasi la soo daayay oo haween da ahaa iyo caruur ahaa. Waxaa la wareystay oo dadkaasi wareysi la yeeshay Shin Bet muddo 45 daqiiqo ah ayaa waxaa la sheegay in wareysi ay ka qaadayeen dadkaasi Xamaas ay soo daysay. Waxay ka wareysanayeen waxay tahay: halkee ayaad ku jirteen muddadii laydin haystay? Meesha laydinku haystay nuucee ayay ahayd? Dadkii laydinla soo afduubtay ee dhanka Israel laga soo afduubtay miyay idinla joogeen mise waa laydinkala qaybiyey? Dadkii idin haystay tiradooda imise ayay ahaayeen? Ma dhanka waqooyiga ayaad ku nooladeen ama dhanka koonfurta ayaad ku nooladeen? Dadkaas 45 daqiiqo daqiiqada lagu qiyaasaya ayaa waxaa la sheegay in Shin Bet ay wareysi ay la yeelanaysay. Muddo kadib ayay Shin Bet waxay u ogolaatay dadkan in dhanka gumaystaha Israa'iil la geeyo oo caafimaad la mariyo, kadibna dhankaas iyo Talaabiib loo hoyiyo. Sidaasi oo kale waxaan rabnaa marka inaan ogaano 12-kan qofood ee u dhashay wadanka Thailand sidee magaalada Gaza ay kusoo galeen. 7-dii Oktoobar Xamaas markii ay weerarka ay ku qaaday dhanka magaalada Gaza, waxay soo kaxaysatay dad u dhashay gumaystaha Israa'iil oo tiradooda lagu sheegay 240 qofood oo isugu jiray caruur, haween iyo saraakiil sarsare oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ka tirsanaa. Sidaasi oo kale waxay soo kaxaysteen dadkan u dhashay wadanka Thailand oo markaasi gumaystaha Israa'iil ugu shaqaynayay xagga beeraha. Waa sida xitaa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Thailand oo xaqiijiyey in dad gaaraya 40 qofood ay u diiwaan gashan yihiin wasaaradda beeraha gumaystaha Israa'iil oo ay ugu shaqaynayeen xagga beeraha. Sidaas darteed Xamaas dadkan hore ayay usoo kaxaysteen si ay ula gorgortamaan gumaystaha Israa'iil, laakiin gumaystaha Israa'iil dadkan u dhashay Thailand dan iyo xaajo kama lahayn. Oo sidaasoo kale xitaa markaa fiirisa habka ay duqeymaha iyo waxa ay u sameynayeen dadka iyaga u dhashay, xataa dan iyo xaajo kama lahayn. Waa afka baarkiis inay yidhaahdaan dadkeena ha noola soo deeyo, maadaama haddii dad ay meesha ugu maqan yihiin aysan ahayn inay sidaas u duqeeyaan. Si walba haatee gumaystaha Israa'iil ilaa iyo hadda caawadan hadda daqiiqadahan aan barnaamijka duubayo ma aysan sii dayn dadkii lagu balansanaa ee 39-kii qafood ee xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jira ee caruurta iyo haweenka ahaa, oo weliba banaanbaxyo iyo isku dhacyo ayaa u dhexeeya dadka Falastiiniyiinta ah oo sugaya qoysaskooda, caruurtooda iyo markaasi haweenkooda walaalahooda loo soo daayo ee sugaya ayay markaas waxay ku furayaan waxa loo yaqaan qoryaha dadka ee gaaska indhaha ka ilmeysiiya. Israa'iil laba jeer ayay maanta oo koowaad, maalintii koowaad ee xabajoojinta ballankii ay ka baxday. Midda koowaad, ilaa ay hadda lagama hayo dadkaasi inay soo daayaan. Marka labaad, maanta toddoba diyaaradood oo kuwa loo yaqaano droniska ayaa waxaa la arkayay iyagoo dul heehaabaya.
Dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Diyaaradahan oo ah nuuca loo yaqaano droniska, ujeedadooda oo ay ahayd inay ogaadaan halka dadka lagu balansanaa ee Israa'iiliyiinta ah halka ay kasoo baxayaan, inay arkaan wadada ay soo qaadayaan iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas inay arkaan. Laakiin sida la sheegayo, Xamaas laf ahaantooda xariif kale ayay ahaayeen. Dadkan dhanka waqooyiga leh kasoo saareen ee duqeynta ba'an ay ka socotay, halka khubaro qaarkood ay sheegayaan dadka dhanka koonfureed in lagu haya, laakiin haddana godad iyo wax uun inay jiri kareen. Laakiin Xamaas dadkan dhanka waqooyiga ayay kasoo saartay. Droniskana waxay raadinaysay dadkan meesha ay kasoo baxayaan iyo wax la mida inay aragto. Toddobada diyaaradood ee droniska maanta dhanka koonfureed lagu arkayay magaalada Gaza waxay buriyeen heshiiskii Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil u dhexeeyey. Sidaas darteed gumaystaha waxa ay buriyeen maanta laba jeer ballankii la galay. Ilaa ay hadda dadkii lagu ballamay ma aysan soo daanin, taas oo ay u badan tahay ilaa ay hadda inay waraysi ay wareysanayaan dadka la soo daayay, ay doonayaan in markaasi halkii ay joogeen iyo wax la mida inay ogaadaan, kadibna inay heshiiska ka baxaan ay u badan tahay ayaa la leeyahay, sida warbaahinta Carabta ay qaarkood ay ku faaloonayaan oo ay sheegayaan inay Israa'iil u badan tahay inay heshiiska ay ka baxaan, maadaama ay rabaan inay ogaadaan in dadka halka ay kasoo baxeen inay qiyaasaan, iyagoo markaas dadka weydiinaya inta daqiiqadood aad soo socoteen ma qiyaasi kartaan. Si walba ha ahaatee, wasiirka amniga gumaystaha Israa'iil Ben Gvir ayaa ah ninka ilaa ay hadda memeerinaya in heshiiskaasi uu fulo, oo isaga leh waa xaalad xagga farsamada ayaa ina haysata inaan soo dayno 39kaas qofood ee aynu ku ballannay. Sidaasi oo kale isla maanta ayaa waxaa la arkayay magaalada Qudus in gumaystaha Israa'iil ay xabsiga u taxaabayeen caruur aada u yaryar. Waa qaar soo day xabsiga ka soo day, waa 30 soo day, 100 xabsiga geli. Haddana 7dii Oktoobar intuusan weerarka bilaaban, 5000 oo Falastiiniyiin ayaa xabsiyada gumaystaha Israa'iil lagu qiyaasayay inay ku jiraan. Markii weerarka uu bilowdayna ee Gaza ay weerarka ay ku bilaabeen, waxaa la sheegayaa in xabsiyada gumaystaha ay galeen 7000 oo u dhashay Falastiiniyiin. Magaalada Gaza oo keliya 700 ayaa laga waayay ayaa la leeyahay oo dad Falastiiniyiin ah oo lagu tuhmayo in Israa'iil ay ka kaxaysteen dhanka magaalada Gaza. Laakiin gumaystaha Israa'iil iyagu waxay qireen in ay magaalada Gaza ay ka kaxaysteen 300 oo keliya oo ay ugu shakeeyeen inay yihiin Xamaas, sidaas darteedna dhanka Israa'iil ay ula carareen si ay u wareystaan. Laakiin dadka diiwaangeliya arrimaha maxaabiista ee magaalada Gaza jooga waxay sheegeen dad 700 iyo wadartood ah in gumaystaha Israa'iil magaalada Gaza ay kala baxeen. Marka maanta waxaa laga filayaa 39 inay soo daayaan, laakiin taa badelkeeda magaalada Qudus ayay maanta waxay xabsiga u taxaabayeen caruur aada u yaryar oo xabsiyada ay gelinayeen. Marka waa hal laga jara hal oo haddana lagu daray laba ama lagu daray shan. Marka waa meesheedii jugjug meeshaada joog. Si walba oo aad ballan la gasho Israa'iil, ballan ma laha. Awa kulamaa caahaduu cahadan nabadahu fariiqun minhum bal aksaruhum laa yuuminuun. Marka wax ballan ma laha. Xamaas iyadu ballantii ay la gashay gumaystaha Israa'iil ay markaasi ay dhexdhexaad ay ka ahayeen Qatar iyo Masar way fulisay, oo dhanka Rafax ayay dadkii farta ay ka saartay. Kuwii markaasi ay Qatar iyo Masar ay si gaar iyo Xamaas ay ugu wada hadleen ay ahaa dadka u dhashay wadanka Thailand waa ay sii daysay 12-ka qofood. Sidaasi oo kale waxay sii daysay 12 qofood kale oo lagu ballansanaa heshiiskii u dhexeeyay Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil oo ahaa haween iyo caruur inay u sii dayaan. Xamaas iyadu ballankii waa ay fulisay, laakiin gumaystaha Israa'iil ilaa ay hadda waxaa laga la'san yahay dadkaasi in xabsiyada ay kasii dayso. Ben Gvir isaga sidaasi oo kale maanta wuxuu sheegay, waa wasiirka amniga gumaystaha Israa'iil, in saraakiisha ugu sarsareysa booliska gumaystaha Israa'iil ay warbaahinta ay u diidaan dadkaasi Falastiiniyiinta ee la sheegay 39 qofood marka xabsiga laga sii daynayo in aan wax sawir iyo muuqaal laga sii dayn, oo gawaari kaliya xabsiga kasii baxayso muuqaal lagu sawiro. Haddaba dadkaasi uu leeyahay warbaahinta laga qariyo yay yihiin? Ma Falastiiniyiina? Ma dad Israa'iiliyiin ahaa? Ma riwaayada adduunyada loo jilaya? Muxuu ugu diidan yahay in warbaahinta caalamka ay arkaan sida hadda warbaahinta caalamka ay u arkeen dadkan 12 qofood u dhashay Thailand U dhashay dadka u dhashay gumaystaha Israa'iil ee haweenka iyo caruurta ahaa. Saas waxay ku caddaynaysaa Israel sida Ben Gvir, wasiirka amniga Israel, ugu xun yahay heshiiskii lala galay Xamaas. Ben Gvir waa ninka keliya ee diidan in yani heshiis lala galo Xamaas, welibana u arka in jab weyn uu soo gaaray gumaystaha Israel. Dhab ahaantii wuuna soo gaaray jab weyn, maadaama warbaahinta Israel xitaa ay ka hadlayaan, ay leeyihiin Israel jab weyn ayaa soo gaaray oo yani 40 maalmood ee xabad joojinta waxay guul weyn u tahay Xamaas. Waana runtood, Xamaas waa urur yar. Gumaystaha Israel waxay sheegtay inay yihiin dowladda adduunka ugu weyn, laakiin marka aad fiiriso xabad joojintan waxay jab weyn u tahay gumaystaha Yuhuudda, sababtoo ah in maxaabiis la isdhaafsado inta badan waxay dhex martaa laba dowladood, laakiin dowlad sheeganaysa quwad aada u weyn iyo urur in markaasi ay ku heshiyaan in dad yar yacni la isdhaafsado, ay Xamaas welibana ay miiska u gargaraacday 50 qofood oo keliya ayaan deynayaa 4taas maalmood xabajoojintana, waxaan doonayaa maalin walba in la soo daayo 300 oo gawaarida gurmadka inoo sida, gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga, welibana shidaal sida. Israa'iil waxay isku dayday inay diido shidaalka in magaalada Gaza la soo geliyo, laakiin Xamaas iyadan waxay tiri haddii aanan shidaal iyo gurmad wada socda aan magaalada Gaza la soo gelinayn, inagana wax heshiisa ma galayno, dagaalka haynoo socdo. Ben Gvir, wasiirka amniga, waa midka koowaad ee maanta diidan in dad Falastiiniyiina xabsiga laga sii daayo, taa beddelkeedana weli taagan in haddii 30 la sii daayo 100 xabsiga la geliyo, iyadoo arrimo kala duwan loogu marmarsiyoonayo. Marka Netanyahu goor dhaweyd hadlaya waxaan u jeeda oo lahaa inagu dhankeena wayna helna dadkeena iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba, waynu kusoo dhaweynaynaa. Laakiin ilaa hadda waxaa laga kari laayahay oo laga kari laacsan yahay in ay soo daayaan ballankii ama axdigii ay la galeen Qatar iyo Masar iyo Maraykanka. Kaalehe adiga dhagax dhagax waxa u sheeg, Qur-aankaa lagu sheegay dadkan qalbigooda xitaa dhagax waa ka adagyahay. Si walba waad ogeedeen tii Nabi Muuse ay ku dhigeen, nebiyada kale waxay ku dhigeen, ay gooraceen. Marka kuwan dhagax inaad wax u sheegtid ama ballan aad la gashid ama inaad yacni la gashid wax kale, dhagaxa kaaga ron. Ilaa ay hadda ha soo dayeen 39-ka qofood. Waa kanaha. Insha Allah wixii soo kordha daqiiqadaha soo socda halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan, kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buulaxuwe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.